Nina ceelka dhur aqoon haddii loo dhuro, dhudi dhalandhoosheeda dhabaraaq iyo dhaliyo kale raac buu yidhi. Dhudi wiilaan dhur aqoon haddii dhudda loo dhigo, kaalin wareegiyuu idinku dhicin. Wiilal wada jawaabta yaqaanoo sidaannu ka warqabna kaalimadii hore awal laga kaalin riixado, waxa weeye Australia iyo Astaraaliya iyo Benhoraasi iyo meesha la yidhaahdo joog weerar ka yimid baa jawaabi doona. Wakiilada Kaah baan anu la hadlayaa. Nin baa geel u heesay oo wuxuu yidhi waagii lala tegey raggu wahanyayo wadaad iyo wiil weer cad soo xidhay. Annagu Kaah baan weer cad u soo xidhan. Carruurtayadii baan wadannaa, gabdhahayagii baan wadannaa, nin garboodkayagii baan wadannaa, ugaaskayagii baan wadannaa. Laakiin waagi hore oo Soomaalidu geela ku dhaqmi jidhay, kaalinka markii la yimaado wiilaan geela shuba aqoon hadduu kaalinka u fuulo oo wiil kale inta ku dhawaaqa uu yidhaha madiix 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 oo hashu kaalin wareegto, gacmaha alla ku goobaa la oran jir. Meeshaan kaalin baa la saaran yahay. Wakiilada Kaahow, jaaniska ha ka beeldaraynina ee dadkaa wakiilka u tihiin iyo madaxweynaha aad loo jecel yahaadoo geesigaadoo waxa badan dalka ka qabtay, raggiinna wakiiladaadu. Ninaa ceelka dhur aqoon haddii loo dhuro, dhudi dhalandhoosheeda dhabaraaq iyo dhaliyo kale raac buu yidhi. Dhudi wiilaan dhur aqoon haddii dhudda loo dhigo, kaalin wareegiyuu idinku dhicin. Wiilal wada jawaabta yaqaanoo sidaannu ka warqabna kaalimadii hore awal laga kaalin riixado, waxa weeye Australia iyo Astaraaliya iyo Benhoraasi iyo meesha la yidhaahdo joog weerar ka yimid baa jawaabi doona. Kaalinkana idinkaa ku soo hormaray. Haddaa waxa weeye geelu kaalin wareego idinku aad ku luuqay doont ku luuqayo weydaan, ha eedaynina dadkan. Dadkan waa Kaah, waa Kaah iyo xisbiga Kaah weeye. Hadday ka sii durugto waxa weeye madaxweynaha weeye, madaxweynaha Cabdullaahi Siciid Deni inuu soo noqdaanu jecelahay oo waxa weeye geesiga ah. Waxaan idin leeyahay marka jaaniska ha ka beeldaraynina, ha ka xoorinina, kor iyo hoos. Nina xamaynkiiba xoolaha daaji yaqaanoo mayraca ee maalintii waa qafqafle, ninna waxa weeye maalintii waa aftinta daaji yaqaanaa. Guddoomiyuhu hadda dhab hadalkayga uma jeedo oo wakiilka u weyn waa asaga. Waxaan rabnaa mayraca iyo maalintiiba inaa xoolaha ku raacdaan oo jaaniskaas madaxweynaha gaarsiisaan oo Kaah ay maanta guulaysato. Haddii waxa weeye madiix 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 maadhiin maadhiin ay yeedho, ay hashu wareegto, intay geedku dacda uu ku dhacana, hadda jaaniska annagoo idin siinaya idinkaa qaadan waayey. Wixii gorgortan iyo reerlatashi iyo waxa weeye maanta intaasaan qaadi karnaa iyo intaasaan waxay karnaa iyo horey baan madasha u nimid iyo mahmaah baa noo dhiman ahna, wakhtigeeda iyo markaa xafiiska furataan iyo raggeeda iyo xaajo rag waanu naqaanaa. Hadda waa waxa weeye indha yaraglow kaaga oomana in la nacaymood waa indha yaraglihii hadda dhaqanka geela aqaane. Waxaan rabnaa guul baan idiin rajaynaynaa, guulaystaan idin leenahay. Aad baa laydinkugu kalsoon yahay. Dhoolla tus wax ayagu maahane, waa run, waa tashana, waa run, waa Kaah dadkan. Kuwa kalena waa xisbiyadayadiiyo waxa weeye colaad uma qabno, waa wadaniyiin, laakiin annagu waa tashanay, Kaah baanu nahay. Kaalin wareegga idinku iska ilaaliya, kor iyo hoosba xoolaha u mayraca, maalin iyo madalba kaga dhawaaqa. Waa idin soo dhoweynay, saasaan idin leenahay. Hadda hadal kala geli mano, dardaarankaasaan bixinaynaa.